Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacni geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta geeriyooda tii alle ku timaado isaga oo saddex arrimood ka fayow dakhala jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa saddexdaasi inay ka mid yihiin waxyaalaha dadka iyo jannada isu diida, sabab u noqda ruuxa in jannada uusan gelin.